Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa munaasabad casho sharaf ah oo ka dhacday madaxtooyada Soomaaliya ku maamuusay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo wafdigiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bilad qaran oo uu ku mutaystay kaalinta dowlad dhiska iyo garab istaagga dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed guddoonsiiyey Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa tilmaamay in xiriirka faca weyn iyo iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti uu yahay mid ku dhisan wada dhalasho iyo wax wada lahaansho iyo derisnimo.
Oo taariikhi ah runtii, taariikh weyn aad iyo aad iyo fursad weyn oo nala siiyey walaalkeen Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, oo fursad noo siiyey inaan halkan isugu nimaado maqaamkan iyo maxaa goobtan sharafta badan oo aan annaguna aan uun u muujinno. Waxaan dhahnaa hadda markii xorriyadda Jabuuti la qaadanaya ayaa nin siyaasi oo oday oo weyn oo reer Jabuuti ah yaa wuxuu yidhi wafdigii Soomaaliya ee ka socday ee xorriyadda maalinta calanka saarka xorriyadda ka qayb galay, wuxuu ku yidhi: "Wiilku si kasta oo baari u noqdo, aabbihii uma abaalgudi karo." Maalintaas maalinteeday joogta. Annagu maalinta haddaan waxaan leenahay sidii oo kale, wiilku si kasta oo baari u noqdo, aabbihii uma abaalgudi karo. Jabuuti uma abaalgudi karno, laakiin sidii maanta laga dhawaaji waaye, ma shan geedaan kaa sheegaa mase shan neefoo geelaan ku siiyaa yiri. Markaasuu yidhi: Shan geed iga sheeg." Marka meel walbo aan tagna ayaan ka sheegaynaa Jabuuti. Madaxweyne Ismaaciil, soo dhawow.
Dhanka kale, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo ka mahad celiyey soo dhoweynta diiran iyo martisoorka heerka sare ah ee loo sameeyey ayaa adkeeyey in la xoojiyo isku duubnida shacabka Soomaaliyeed si looga gudbo caqabadaha ku xeeran hirgelinta himilooyinka labada dal.
Maxaan idhaahdaa? Ma mahadsanid maan idhahdaa bas? Kuma filna, kuma filna, kuma filna. Waxaan dareensanahay kuma filno mahadsanid. Baaraka Allahu fiik. Allah ini barakeeyo. Waadna barakayseen, waadna soo dhoweyseen. Xaafadayadii baan nimidnay, gurigayagii baan nimidnay, dadkayagii baan u nimidnay, qaaliganagu ahaa. Horumar noo iftiimaya ayaan arkaynaa, hodannimo noo iftiimaysa ayaa noo muuqata. Madaxweyne Xasan Sheekh Soomaalidu waxay u soo ceshatay ayay qabtaa ee mar labaad haddana xadhigga qaban la yidhi. Annaguna waa ku ducaynay, aad baan u soo dhoweynay. Waxaynala tahay isaga iyo odayada la shaqaynayay sidaa ay iminka iskugu duuban yihiin inay iskugu duubnaadaanna annagaa rajaynayna, annagaa doonayna, annagaa idinka baryayna. Maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay gacan quraad, isku duubni bay u baahan tahay, midni bay u baahan tahay, dagaal mid ahaatee la wada galay u baahan tahay. Waan hubaa inaad waddadeedii ku joogteen ood guulaysanayseen in sha Allahu tacaala. Gobonnimadu waa wax qaaliya in la haysto wey. Xidhiirka Soomaaliya iyo Jabuuti ha waaro, walaalnimadeennu ha adkaato, horumarkeennuna ha suuroobo. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Cumar Maxamed, Hirshabeelle TV, magaalada Muqdisho.